Labadii isku dhici lahaa markii hore oo Somali Airlines saas oo kale ay samaysay, Somaliland ay saas oo kale samaysay. Welina waynu ognahay dee wiilal badan oo Soomaaliya, weliba wiilkii director ka ah Xamar ilaa iminka wiilkaa waxa dilay, cidda loo dilay, ila wiilkaasi waxyaalahay ku dileen waxaa ka mid ah Hargeysu information siiyey. I believe ninka la dhaho Mahad Salaad oo NSS tan Soomaaliya waxaa haysta ayaa ka dambeeyey dilkiisa ama ceejinsi loo dilay. Waayo ha Ilaahay ha u naxariisto, laakiin de iyagu waxay ku doodayeen sir iyo waxbuu bixiyey, wax saasay ku doodayeen. Marka iska mawdudo Somaliland inay arrintan madaxweyne Coro waa kaga dhabeeyey. Dad badan baa lahaa mataqaanaa ma samayn karo markuu warqadan soo saaray uu lahaa mataqaanaa annagu maaragtay hawadayada waa xoreynaa. Marka midda keliya iminka waxaanu keliya sugnaa waxa weeye hay-addan ICAO oo airspace-yada maamusha iyo adduun weynaha oo ka hadla soo dhex gala, oo weliba Xasan lagu yidhahdo war waxaan aad wadid ka noqo isbaaradan aa meesha dhiganaysid. Waayo meesha midda kalena dee tan markii horeba heshiis baa lagu soo celiyey oo markii Nairobi laga maamulayey, laakiin wixii lagu heshiiyey Farmaajo muxuu u samayn waayey? Muxuu isaga greedy markaad tahay oo aadan waxba danaynin oo keliya shilimaad aad danin, ma eegeysid maslaxadda. Farmaajo yaa waa ninkii badaha ku doodayey inuu mataqaanaa airspace-ka yidhahdo waa xiranaya, waa samaynaya, waxba kuma ahayn. Laakiin wuxuu og yahay eeg inuu yahay madaxweynahan Muqdisho jooga wax awooda male aan ahayn waxa 4.5 ka loo saxiixay. Marka inuu iska dhigo nin Soomaaliya oo dhan la oran jiray khadadii sevenka ahaa maamula waa waali weeye. Marka inuu sheegto yidhahdo xataa waxaan maqlaya kuwa leh.
Somaliland arrintan ma sii joogtayn doontaa maamulidda hawada iyo civil aviationka? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Ah, dee horta niyo Soomaaliya iminka wuxuu Somaliland isagu chance buu siiyey. Chance ku siiyey waa maxay? Somaliland mar dambe ma ogolaanaysa, waxay leedahay waxa no annagu maaragtay ama in marka ay ugu xun tahay waxay tegaysaa, marka ay ugu fiican tahay baan ka wadaa dhinaca Soomaaliya, markay ugu fiican tahay waa iyadoo Nairobi lagu celiyaa, haddiiba aan dee Somaliland la siin qaybteeda. Saasun bay noqonaysaa, si kale ma noqonaysa. Xasanna waa ku qasbay.
Haddana hawadii La isku haysto ay Somaliland iyo Soomaaliya isku haystaan, murankaas hawada waxaa loo celinaya baad leedahay Nairobi.
Ha, de khatarta dadka eeg, safetyga passengerka waxaa laga yaabaa dadkan meelahan koob Soomaaliga waxaan khatar uma, laakiin waxan waa nabadgelyadii dadkii diyaaraduhu wadeen, taana wax lagu qamaari karo ma aha. Marka in lala hadlo waxaan la dhex galo oo la yidhahdo maaragtay George isaga ama la yidhahdo isaga waxaan ka noqo horta isagan isbaaradan uu dhigtay qasab bay ku tahay inuu ka noqdo, waayo de Ismaaciil Axmedna adduunka oo dhan buu ku ceebeeyey waxaan inay Premier Bank la yimi inuu Xasan lacaga shilimaada ku urursado. Awalba waa la isweydiin jiray war lacagtan xaggee ku dhacaysaa, laakiin Ismaaciil Axmed wuxuu yidhi waxani waa isbaaro Xasan iyo faamiligiisu dhigteen. Marka aad iyo aad mawlida waa ku salaamay Sultan.
Way aad baad mahadsantay. Ninkaasna xoog badan buu hayaa Ismaaciil. Way waa mahadsantay. Yaasiin, ma joogtaa?
Waa ku salaamaya Suldaan. Horta aad baan idin salaamaya ilmaad araya. Hadda waxaad igu tiraa, hadda waxaan dhegaysanaya idinkoo dhahaya hawadii baa xidhan. Hadda anigu live baan ku jiraa, waxaan daawanaya diyaaradaha dul maraya Somaliland ama gelayaba. Hadda diyaarad baa ka soo baxday Muqdisho, automatic waxay ku jirtaa hawada Somaliland, waa number 1. Hadda Qardho waxaa ka baxday diyaarad. Eg, anuu beenta ma jecli, qof yar oo tumbaraacayo reer kale u tumbaraacayo Dhulbahantay igu dilay adduunkan ugu neceba. Aad baan kulligiin idin salaamayaa. Hadda Qardho waxaa ka soo baxday iyo agagaarka Boosaaso waxaa ka soo baxday iyo Garoowe diyaarad baa ka soo baxday. Waxay maraysaa right now Burco dusheeday maraysaa. Kamarada haddaan ku furanayana waa kan walaal, anaa ku tusay.
Bal ku way.
Caadi ahaan wey, anigu waa itusoo itaabsi wey. Waxay eg waxa anigu sida naagaha uma sheekeeyo oo reeroma tumbaraacayo, laakiin waa itus oo itaabsi waay. Siidaa Sultan, kamarad maysa ujeedaa?
Ha.
Ballaadhi walaal, ballaadhi. Waa tan hadda, waa tan hadda. Maxay soo gashay hadda? Diyaaraddaas waxay ka soo baxday, waa tan taan farta ku qabanayo, waxay ka timi xagga Soomaaliya. Waa diyaaraddan wey, automatic waa diyaaraddan, waxay ka soo baxday dhinaca Soomaaliya. Diyaaraddani waxay ka imaaday Puntland. Hawada xidhan anigu maan fahmin. Hawada iyo beenta la qabanayaad leedihiin sida ma lagu adkaysan doonaa? I don't know. Waa life waxaan hadda aan ka hadlayaa, ma aha been. Been ma jirto. Waa tan wallaah, waa ta hadda gashay xuduudda Somaliland bay gashay.
Si wanaagsan ma u arkaysaa?
Eega, eeg, anigu been ma jecli. Waa tan diyaaraddan, eega idinku, hadday gashay xuduudda Somaliland, waxay ka timi Soomaaliya, Muqdishoy ka soo kacday. Diyaaraddan hadda dhex galaysa Burco agteeda maraysana waxay ka soo baxday waa Puntland.
I don't know waxaan ugu sheekaynaysaan, walaale.
Anaa kaaga jawaabaya. Horta wixii Puntland gelaya waa looga
Ma Puntland waxba igama gelin. Tan Soomaaliya ka timi baa hadda soo gashay, sonay ku dhahaya. So tan Muqdisho ka soo kacday, so tan hadda gashayba diyaaraddan hadda.
Soo socotaa marka, xagee soo socotaa?
Isugin adeer, isugin adeer. Anugu sida dumarka leegu sheekeeyo de ma aqaano been. Anu ma jecli. Xuduud baan xidhaynaa iyo hawaan xidhaynaa. Inaad mawlido horta ma jirto. Waxaana kaa ballan qaadaya sanadkan haddaanay dhicin, hadday dhammaato sanad ku xiga, Cabdiraxmaan Ciro oo transit Muqdisho ku aban kutusaya ina yaroo qaylinayaan u jeeda oo dhahaya Puntland waxa war Puntland waa maamul goboleed, Somaliland waa maamul goboleed. Niyow bahalladana soo barto niyo waxaan gogolahay ku wada jiraan oo daawada waa life right now, right now wey.
Mee laba su-aalood baan ku weydiinayaa sinu horta.
Sultan.
Ma dhamaysa ma dhamayso? Laba su-aalood baan ku weydiinaya, dhamee.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa, adigu waxaad leedahay waxaa weeye Somaliland hawadeeda ma maamulan karto, suma?
May walaal, anaa kood wallahi may, wallahi may walaal, gacanta kuma hayaan. E-visa baa lagu xukumay, hawadii baa laga dhex shaqaysanaya. In adeerow yaa maamuli kara? Iga jawaab adu. Somaliland ma dowlad baa mise waa maamul goboleed?
Mawlido, halkaa bali markuu soo kufiyey iga dhiib, saaxiib.
American wasaaradda duulista hawada shaata waxay sheegeen inay hawada berri aanay diyaarad dul mari karin. Maanta waxaan arkaynay inaan hal diyaarad, laba diyaaradood baa ku jiray, mid militariya iyo mid ka soo kacday Jabuuti.
Hadda soo hadda anigu life kuma tusay walaalo. Beenaale markhaatigiisuu fogeeya baan ku uriye, soo tanan hadda ku tusayaba.
Waay, marka waxaa leeyahay sharcigu jabay baad leedahay doodaada.
Walaalo, waa been. Waxaan waxaa loogu sheekeeyaa dumarka. Wallaahi waa heesii qaranka SNM baa laynoo qaaday, wallaahi waxba kama jiraan.
Waaye Halkaa Mawlido iga dhiib markuu soo kufiyey.
Waay, siida mooriso waay. Maxay saad wax caddeyn?
Horta waan ku salaamay.
Eeg, eeg.
Mawlidow.
Isugde, isugde, eeg, eeg, Morisow, daawo, daawo, daawo. Hadda maxaa ku jira, Mawlidow? Waa kuwa Labadii, eeg, labada diyaaradoodba maxay ku jiraan?
Yaasiin waxaan uu sheegay waxba kama jiraan.
Isugde.
Mawlidow, anaa xaqiiqada kuu sheegay.
Isugde, isugde, isugniyow.
Baraaway, odayga baraaway oo odayga weyn baraaway.
Waa taas, anaa inii saaraya Soomaaliya, waa kaas, waxba kama jiraan.
Waay.
Wax alla wax ka jira male.
War waa kan labadii diyaaroodba hadda halkay ku jiraan?
Wax alla wax ka jira male halkaas. Waa kaas hawada saasay hawada waa taas saasay maran.
Yaa orod adigu dhulbaanta la dagaalamaysaan, u dhulbaanta ma iidii.
Maya de, waa kaas, waa taa de, waa taa de. Weliba madaar, waa kaas.
War anagu ma jeerteen.
Waa taa, waa taa hawada cid alla cid socota male, waa ujeedaa.
Waa ma jeerteen, anigu dhulbaanta mihi.
Waa kaa.
Yaro dhulbaanta u tumbaraacaya, anigu lama sheekaysan.
Warheedhe, si fiican, si fiican, si fiican u dooda, iska daa sheekooyinka waxaa kale niyo meesha
Waa imika soo maha, waa imika.
Ha, waa imika wey, waa live, waxba kama jiraan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa beentii.
Waxba kama jiraan.
Waayo muurka gala, muurka ka gala, muurka ka gala, anaa qaadanaya.
War inan yaroo dhulbahaanta ka adkaaday aniga ilama sheekaysan kara. Waxba inan yaroo dhulbaanta eryaday waxba aniga ima soo gelin
Waayo muurka ka gal. Iska gal muurka, muurka iska gal, muurka iska gal.
Waa soo saaray.
War Mawlidow, anigay weyne, ana cadaymaan kuu saarayaa ugu dambeeyeen.
Waa sida.
Waan idin wada salaama. Walaalow, ninkanaad wareysanaysaan malaa'igtii baa ka raba wareysanin. Waxaana leeyihin waxbaa maxay ti Yaasiina malaa'igtii baa ka rawaxday sidii xaas qabo bukayaal bahanta ma.
Mawlidow, taasaa u dambeysay hadda, wataas waa la kala celiyey. Wata maaragtaa, right now Turkish Airways bay ahayd. Ii kaadi.
War balheedhe Mori, maxaa ka siiyay?
ii kaadi. Inaadi Muurka galde, muurka gal.
Mawlidow, naagtan maxaa ka siiyay si ku waartay ku walacday?
War Mawlidow, muurka adene, muurka gal. Mawlidow.
Meesha laga hadlaya ha ka hadla og.
Mawlidow.
Kuwaasaad u
Mawlidow, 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 taasaa u dambeysay. Wataa right now weeyaan, kala jeesaa la yidhi, wataa way kala jeesatay.
Saacadda, waqtiga waqtiga waqtiga.
Dee wataa, eeg, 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 screenshot inaan wax inay live u galaan ayay noqonaysaa, laakiin sawir baan ka soo qaaday. Wallaahi kala jeesaa lagu yidhi, ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa life baanu ka hadlaynaa, waxa life aan anagu dadka tusaynaa.
Inaad Inaad dhegeyso lifeka lifeka laftiisa.
Nairobi, Kenya ayay ka timid, waxay ku socotaa halkee? Waxay Somaliland bay kusoo socotay, sax waa gartay.
Haa, markaa kala jeesaa lagu yidhi, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa
Waryaa muurka galde, waad hadashee.
Waar walla lahayna sharab wasakh iyo
Dee wala Mawlidow, maxaa siiya gabadhana macayn karanay?
Inaad aragto boqoraday muud gal, please.
War Mawlido, wax yar baan waqti yar haystaa, imaad siin 5 minute keliya ama 3 minute muurka ayaa Warni horta Mawlidow, run baa fiicane, Somaliland hawadeedii si rasmiya gacanta ugu haysaa.
Way
Diyaarado soo buuxiyey shuruudda maxayday Somaliland amarkeeda ku soconaya way jireen.
Maanta shan diyaaradood baa maray hawada Somaliland. Shantaa diyaaradoodna waxay ku mareen amarka Somaliland bay ku mareen. Wixii kalena waxay raacayeen liidka Soomaaliya, qaarna dhinaca badda xagga Jabuuti bay ka jiiraynayeen. Marka shan diyaaradood mareen ee 24kii saacadood 500oo diyaaradood baa dul mari jiray hawada Somaliland. Marka percentage imisaa lumay, Mawlidow? Nin wax bartay baa tahay. Markay shan diyaaradood maanta mareen, haba iska maraan be, 500oo diyaaradood baa 24kii saacadood mari jiree. Inuu amarkii dhaqan galay, midhmidh xitaa dee iska wax mooga ayaa dee doonta soo gelaysa, moogtay, sida middaa la yidhi kala jeeso, ma garatay? Marka
95 bay noqonaysaa, 95% baa lumay, ma garata?
Ha, 95% baa meesha ka baxay. Marka beriyo saa dambana diyaarad amarka Somaliland ku duulaysa mooyaane, xitaa maanta laba qalad kusoo galay, midna waa la iska sii daayey, midna kala jeesabaa imika lagu yidhi markii dambe. Mid shalay Kenya, kani waa Kenya.
Astaghfirullah.
Inaad idinkaadi, inaadan muurka galdee, inaad markaa
Marka goormuu hadal soo qabtay diyaaradda markay
Mawlido, marka anigu waxaan kusoo kufinayaa hada waqti badanba ma
su'aasha weydiinaya waxa weeye, maxaa loo joojin waayey intaanay hawada Somaliland soo gelin? Maxaa loo joojin waayey?
Inaadeer, waxaa loo maxaa yeelay hawada diyaaradahani dee maxaa yeelay waxay barteen inay dhulkan iska maraan, ay soo galaan, laakiin Somaliland hawadeeda iminka siduu afhayeenka madaxtooyadu soo dhigay page-kiisa barta X haddaad tagto, waxay tidhi si rasmiyaan ugu haynaa gacanta hawada Somaliland. Inaad qalabkana kii Soomaaliya uu ku casrisay dowladda Taiwan baa keentay oo China oo ka weyn ay dagaalamayaan, ma garatay? Marka anigu horaan halkan, Mawlidow, 3 bilood ka hor baan halkan kaaga sii sheegayay. Dad baa moodaya riyo oo halkan wallaahi bilaahi qolkaagan aan ka sheegayay 3 bilood ka hor. Waxaan kugu yidhi Somaliland hawadeeda maalin dhow si rasmiya u maamulan doontaa, mar dhow aan fogeyn. Marka iminka niyo hawadii waan maamulaynaa, laakiin midun baa noo dhiman oon iminka dagaalkeedii gelaynaa, waa dhinaca dhaqaalaha oo isaga amar qaadatay marta annaga xaggaygay noo soo shubayaan, Somaliland bay soo shubayaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya saaxiibka Yaasiin Indhana, waxaan leeyahay warniyow, cimri tagay ceeb laguma sabootiye.
Dee anigu Ilaan hooyada ma qaba wax maxaa Aniga waxba ma dhihi kartid oo been kuma noolidee, eg.
Inaad muurka galde.
Cayda joojiya, cayda joojiya, okay.
Ma aniga totally waxba ma dhihi kartid dee.
Cimri tagay ceeb laguma sabootiye.
Magaca inaadeer, magaca ii dhig dee, magaca ii dhig, magaca ii dhig.
Waayo, okay, cimri tagay ceeb laguma sabootiye intii Anigu waan ka baxee dee, adiga magacaagaba ma soo qaadina.
War magaca ii dhig niyow.
Waxaan kugu yidhi inta niikinaysa, ani magacaaga ma soo qaadin, inta weli niikinaysa maaragtay.
Yusra Harti ma ihide. Yusra Harti baad moodaa aniga? Mise Jaamac Shabeel baad moodaa adeerka?
Ikaadi, inta weli Inta weli niikinaysa.
Adeerka Jaamac Shabeel oo soo wacay.
Topiga ha ka bixina.
Marka anigu waxaan kusoo
Jaamac Shabeel waxaa loo sheegay, aniga waxba yaan la sheegin.
Marka waxaan kusoo
Habaryarahay, habaryarahay, oran aabaha adigu sheego.
Marka Mawlidow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadaasoo niyo Somaliland hawadeedii way haysataa. Xukuumaddii aynu dalka keenay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana, hawshii aynu u dirnay way ka soo baxday. Maanta Xasan Sheekh wuxuu leeyahay haraggeedii yaa kaaga celiya. Barnaamijkii iyo fiisana waa tala jabsadaad ogtay, filinkiisa ay baaba cunayba oo iminka dacwadaha lala fuulaya. Niman Maraykana orodoo TV-ga CNN baa caawa soo qaatay, wuxuu ku leeyahay niman Maraykan oo sirdoon ahaaba iyo ciidamo ayaa baraha bulshada lagu faafiyey magacyadoodii. Marka anigu waxaan kusoo
Arrinta e-visa Somaliland baa lagu eedeynayey, iyaga qayb ka ah. Arrintan maxaa ka jira inay Somaliland qayb ka tahay?
Inaad arrintaas waa la sheegaya, laakiin ilaa hadda wax caddayn uma hayno. Marka caddaynta la helo ay buuxsanto ayuunbaan anigu wixii aan caddayn u hayo ayuunbaan platformkan ka sheegaa, maadaama maxay ahayday dee hadalka aan idhaahda igu soo noqonayo oonan hadal beena halkan ka sheegi karay. Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa niyow hadalkayga, niyow wixii iska qaylinaya iska qayliyo wixii.
Caddaynta uu sheegay ninka haysta Premier, muxuu ahaa banka la dhahdo WorldRemit, hadalkiisii wuxuu sheegay inuu Premier Bank uu qayb ka yahay, dowladdu lacag ka qayb ka qaadato. Arrintan maxaa kaga jawaabaysaa inay dowladda lafteeda ku jirto?
Niyo arrintaas kolley anigu sidan xogta ku hayo baadhitaan baa ku socday, xukuumadda lafteeda u saartay. Marka hawshu way socotaa, wax waliba hoos bay u socdaan. Ninka dee Premier Awardkina anigu waxaan filayaa waxaanu caddayn u haynin inaanu baraha bulshada la soo fadhiisteen. Waayo isaga nin weyn oo ganacsado dee wax badan Marka waa xogogaal.
Ninkaas waa xogaal, xog badan buu hayaa.
Marka bangigana niyo horta saddex nin oo muslim dambeeda horta ku jira laygu yidhi. Xasan Sheekh horta share weyn buu ku leeyahay bangigan. Muxuu ahaa ii sheeg, Jaac Gaabush laftiisu share buu ku leeyahay baa la yidhi. Mid yaroo Xasan Xogaal la yidhaahdaana waxbuu ku leeyahay baa laygu yidhi. Marka dadku way badan yihiin, marka kolley wixii waa iska wada iman doonaan. Marka anu waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, hadal badan haama lagama buuxshee.
Dadka kombiyuutarada beenta iska sitay qolalka ku unsanaya ee leh Soomaaliya hawo maamulaysa, inaad hawo ma maamulaysa, hawo inteedii bay maamulanaysaa. Aadna waan idiin salaamay.
Geelqaad ma joogtaa? Ninka Geelqaad, soo dhow.
Waan joogaa saaxib, waan ku salaamaya.
Waay, maxaad caddaynaysaa adigu?
Marka koowaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya Mawlidow, adiga iyo Olol iyo raggaa kale. Sida xaqiiqda ah, kolley dee topic imika wuxun buu daaran yahay loolankan civil aviationka ama diyaaradaha. Waxaan ku xaqiijin karaa iminka 3 daqiiqadood ka hor baan sawirkaa screenshot ka qaaday. Waad aragtaa pathkii ama jidkii ay mari jireen diyaaraduhu oo jam aad u ahaa, maadaama waxa weeyaan Badda Cas iyo Gacanka Carbeed iyo waxa weeyaan waqooyi bari Afrikaba ay Somaliland kadinu ahayd. Waxaan ku xaqiijin karaa hadda hal diyaarada oo hawada Somaliland ku jirta inaanay jirin totally. Waxaa ugu dambeysay diyaarad kala laabatay oo angle-ka.